Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la socday ayaa ka soo qaaday Ingiriiska, UNO-guna waa soo saxeexay. Markaas Somaliland baa qaadatay, Soomaaliyana way naga dambaysay, Talyaanigay ka qaadatay, calankan unbaa kaa qoran laga dhigay, waana la isku daray. Sidaasay ahayd, laba dowladood oo la isku daray wey.
Marka 54-kii xilligii loo asteynaya calanka, calaamadii loo asteynaya calanka iyo sidii uu ku yimid markii hore.
Waa la iskala tegey.
Haye.
Waxaa dowlat alixtiyaadi, self government baa la odhan jiray oo Talyaanigaa bixiyey.
Haye.
Marka record of future bay ahayd, future bay ahayd, rajay ahayd, rajo raj, laakiin lama qaadan dowlad 10-kaa sannadood, ixtiyaadi bay ahaayeen.
Marka bal waxaad iiga warantaa xorriyaddii ka hor Soomaaliya iyo dhibaatadii ay ku qabtay gumaysiga.
Labada dhinacba way ku qabeen, oo weliba Talyaanigu aad, Soomaaliya Talyaaniga aad bay uga caban jirtay, laakiin Ingiriisku nama soo dhex geli jiray, annaga eryan jirnay oo odhan jiray wax iyaga nasiib.
Waa garta. Waxaan ku weydiiyey bal xorriyaddu maxay muhiim u tahay dadka iyo qoomka kasta ama bulsho kasta markay gumaysi haysto iyo marka aana gumaysi haysan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, markuu dalku xor yahay horumar buu leeyahay. Dalku markuu xor yahay. Calaykum salaam suldaan, suldaan, calaykum asalaam suldaan, nabad inaad nabad suldaan bay salaamaye maxaa koodhe.
Horay.
Gobonimadu waxa weeyaan horta waa caafimaad, gumaysiguna waa cudur.
Waa gartay.
Labadaasay ku kala duwan yihiin. Marka dalkii bukay haddii uu gobonimo helay, caafimaad buu helay.
Waa
Labaad, horumar baa ka dhaca, horumar buu qaadaa. Gumaysigu horumar ma leh. Xafiiska xukunka uu kuga horjoogaya, laakiin gumaysigu horumar ma laha.
Marka gumaysigu horumarna ma laha, sida aad xustay, dhibaatadiisuna waa ay badan tahay. Marka bulsho kasta xorriyadda iyo calanku muxuu astaan u yahay?
Calanku wuxuu istaan u yahay ashahaadu siday Qur-aanka ugu tahay dadweynaha Islaamka iyo calankuna ugu yahay dowladnimada. Ashahaadu siday tahay waa dhegeysan ra'yiga.
Waa garta adu.
Calanku waa ashahaada Islaamka sida diinta loogu yahay iyo calankuna dalka ugu yahay ashahaad.
Waa gartay. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, wax badan baad ka hadashay oo aad xorriyadda iyo aad ka tirisay. Wax ma ka xusuusataa waxyaabihii dhibaatooyinkii gumaysiga?
Ha, waan ka xusuustaayo. Maxay ahayd dee, waa laga caban jiray oo waxaa loo oran jiray gobonimadeena siiya, xabashaduna waxbaba inoomay ogolayn. Dabeedna Ingiriiskii iyo Talyaanigii markay inaga tageen 64-kiiba oo ka diyaaradii Xayla Salaasi bamka ku garaacay geelii Ogaadeeniya. Dabeedna waa tii labada dhinacba laga yimi. Marka dagaal baanu halkaa ka galay. Maxamed Siyaad Barre, Xasan Kayd, muxuu ahaa deel ninkii la odhan jiray, Maxamed Caynaanshe, sagaal nin baa halkaas, sagaal nin baa halka ah, ilaa 11 nin oo madaxa ah soo. Waxaa la odhan jiray, calaykum asalaam, calaykum asalaam warahmata. Waxaa la odhan jiray awliyada nooshaada mabe tawana hordayaanka laysma goy erer baa lahaa adoo hawlgashi maqlaanji baa nacabkii haya ciilka iyo hayaan la hagoogane. Waa Maxamed Yuusuf iyo Baxsan idaacadda ka baadi doona isagalaysa walada hurda waa lawdaysataa, waa huryaa sameeyey taa tan horena anaa sameeyey. Marka 64-kii Xayla Salaasa la dagaalamay alla aamin maysa riwaada la yidhaha markii la sameeyey. Kanan Daawud baa madax ka ahaa, Xasan baalkii muxuu ahaa, Aadan muxuu ahaa ninkii sameeyey Xayla Salaas maya inaynu Xayla Gadweyne waan garanay. Ismail Aadan walaalkiisa, Ismail Askari baa sameeyey. Marka waa kooxda militariga halkii lagu sameeyey weeye. Dagaalkii 64-kii kii ka dambeeyey waa 77-kii. Waxaanu ku galnay Kaaramarda, asluubta ayaa watay. Haddii aana dhulkayga ay kugu fooldhigay, dhul xedaala kuu galay, dhirta midha kamaan guro, maalkaaga maa dhaqa, canahooda maa dhaqi, inta dhaaxiisana dhabu maladi. Halkaa waa ninkii kale weliba waaska habeen dambe waan hayaa. Markaa Soomaalida iyo Xabashada imika weli dagaal dambe ma dhex marin.
Maxaa tiri? Ma ku qaadatay? Wax ma ku qaadateena?
Gubaabada iyo wadaniyadda xilligaasi bulshada Soomaaliyeed sidee bay ku ahayd?
Haddii aan la waalin oo siyaasiyiinta waalin, Soomaalidu gobonimada way jeceshahay, ismana nibca.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo isagoo ku sugan